Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. In sha Allahu tacaala, intaanan u gelin kilibkeennii aanu sii wadnay oo ku saabsanayd taariikhdii iyo tahriibkii iyo xaaladihii adkaa ee 89-kii iyo 88-kii aan soo maray, waxaan rabaa warbixin kooban inaan saaxiibada la wadaago iyo aqribada iyo dadka ku taxan qisadan ku taxan. Waxaan maanta helay oon wada hadalloon ismaqalay gabadhii la oran jiray Dhool Haybe. Dhool waa gabadhii nagu soo dhaweysay magaalada Kigoma November 1988-dii, gurigeeda ka cunteyn jiray, maaragtay, Dhulbahante oo nool ayaan maanta wada hadalnay, Ilaahay mahadi. Waxaan kaloo la hadlay gabdho kale oo iyada la dhashay oo ilmo Haybe ah, oo qaarkood ay ka mid ahayn kuwii dhiigga madaxa ay ka meyrayay maalintaas. Waxay kaloo ii sheegtay inay nooshahay gabadhii kale ee aan Felis ku sheegay awal. Magaceedu Felis ma ahayn, waan ku khaldamay. Basre ayaa la dhihi jiray gabadha Mareexaan ee Cali Dheere, iyaduna Isaaqu qabay magaalada Kigoma. Waa labadii dumarka ay ii gurmaday, labadiiba way nool yihiin, laakiin odayaashoodii, labadii oday qabay, labadiiba way dhinteen. Waxaa kaloo dhintay ninkii Jaamaca Guray ahaa, wuu dhintay. Waxaa kaloo dhintay nimankii dhalinyarada ee la dagaalamay ee Ibraahim Banyareeyo uu soo diray, Aadan Cankar iyo wadaad yarihii soo shirqoolay, isagiina waa dhintay oo si caadiya u dhinteen. Qoloba meel bay ku dhimatay. Waqti dheer baa laga joogaa, ilaa 36 sano inay tahay baan filaya hadda. Waxaa kaloo dhintay ninkii qorshe oo dhan aabbaha u ahaa ee maleegayey, la oran jiray Ibraahim Banyareeye, iyo wiilkiisiiba, wiilkii yaraa Maxamuud baa la oran jiray, yaraa een kula kulmi jiray Uteegi isagoo safara, isna waa dhintay, Yurub buu ku dhintay sida la sheegay. Halkii wiila uu dhalay weeye Ibraahim Banyareeye. Waa warbixinta maanta la isiiye weeye. Marka alxamdulilah, dadka aan aad waxaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo ama wada hadalno Dhool iyo walaalaheedba. Walaalkeed xataa Cabdi Haybe ayaanu isbaranay oo isagoo waagaa nin yar ahaa. Aad baan ugu mahadinaya dadkaas bacd Allahi subxaanahu watacaala sida ay igu gurmadeen, Basre iyo Dhoolba. Waxaa kaloo dhimatay maamadii Basre hooyadeed ahayd ee la oran jiray Seynab Gasafe. Waxaa kaloo dhintay ninkii generaalka ahaa ee Daarusalaam jooga, taliya booliis ku-xigeenka ahaa ee Ciidagale, Isaaq bu Ciidagal u ahaa, la oran jiray Cabdullaahi Gahayr. Waxaa kaloo dhintay, Allah u naxariisto, la iisoo qoray nin la yidhaahdo Axmed Guulwade. Marka weli ma hubo, nin baa iisoo qoray Axmed Guulwade ama Caynab, Allah u naxariistaan comment ka arkay, ma garanayo inay xaqiiqta iyo in kale intaas oo, laakiin Xumbo iyo ina Sigad iyo war kama hayo. Waxyaabaha kaloon xogta ku helay waxaa ka mid a in dhalinyaradii waagaas la xiray oo ninkii xaaji ahaa ee qabay gabadha Dhool qabay, Xaaji Qoblo loo yaqaanay, ee habeenkii yani ii sheegay inuu maaragtay af Sawaaxili isagoo ku caraatamayo yiri "Watu wengi wanalala ndani, watalala ndani", dad badan baa xabsiga geli doona buu yiri, adeer iska tag, waad arki doontaa. Wuu xiray nimankii, xabsi baa lagu guray. Laakiin waxaa soo damiintay Banyareeyo, dee nin dhaqaalana haysta ahaa, meeshan magac ku lahaa. Intaas waa warbixintii aan kasoo maqlay Banyareeye. Marka qoladiisu Habar Awal baan moodayay, laakiin maaha, waa Habar Yoonis, Isaaq Habar Yoonis. Dadka meesha jooga o dhanna waa wada Habar Yoonis bay ahaayeen, qolada Garxajiska la yidhaahdo Habar Yoonisa iyo qaar Ciidagalaa oo ayagu magaalo kala deganaa oo maamadii ay dhashay Zaynab Gasafe. Marka taariikhda halkaasaan kasoo koobaya. Dhammaan maaragta dadkii caawiyey na waa ku mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Kuwii dhibaateeyena waa cafis. Qaali Mareexaane inay ayadu nooshahay oo ay Namanga, xuduudda Kenya iyo Tanzania, ku xanuunsan tahay iyadoo waayeelaan maqlay, oo weliba lugbi ka jabtay baa la iisoo qoray, Allah caafiyo. Waxaa iyaduna xanuunsan oo Muqdisho joogtoon ka war hayaa, aan dhowr goor u tegayba, Xaawo Kaleele, oo iyaduna qof weyn noqotay markaan, ina Nuunuule, Allah caafiyo. Warbixinta inta xogtaas. Waxaa kaloo dhintay ninkii tareenka ila saarnaa habeenkii aan iska ilaalinayey ee la oran jiray Gacmo Dheere.
Oo nin fiican ahaa, laakiin dee anugu habeenkan taxadar gaara ka qabay. Waxaa la ii sheegay maalintii Banyareeye uu isoo doonay oo uu rabay inuu igala baxo meeshii xabsiga, qorshihiisu inuu ahaa in badda laygu dilo, meel yaroo xeeba oo Tanganyika xeeba ku taalla in la igeeyo, halkaa laygu dilo. Laakiin waan diiday inaan raaco, waateen warbixinta helay. Tii Ilaahay baana dhimanayd dee, waktiga Alle qofka uu dilo ayuu dhimanaya. Maca dalik waxba uma qabo, waa cafis. Dhammaan dadkii xumeeye o dhan waa cafis, oo Ibraahim Banyareeye iyo Wadaadyara ugu horeeyaan. Waxaan kaloo cafinaya, uga faa'iideysanayaa fursaddan, Xasan Camey, ninkii jiifka Dhadhaab joogay 1989-kii bishii Juun ama Abril midkood, ee naga soo qabtay aniga saaxiibkeygii Baharar Sameeyarkii Dhulbahante ee la ohan jiray Xuseen Carab, ma aqaan isaguna nool yahay in kale, Cusmaan Xuseen Carab, ee nagu soo celiyey Gaarise, halkaa 45 cisho xabsi aan ku qaadanay. Asna waa nool yahaan maqlay, wuu nool yahay, wuxuu joogaa Gaarisa. Waa cafis, waxba uma qabo. Bal waxaan odhan karaaba qabashadaas waxay faa'iido u ahayd dadkii masaakiinta ee xabsiga ku xiraa oo meesha ku xiraa oo maarata reer Soomaaliya ahaa oo ku dhibanaa, oo ninka odaga uu ka mid ahaa Baydiid, oo lai sheegay isna inuu dhintay. Baydiid Maxamed Ducey in la yidhaahdaa la ii sheegay, wuu dhintay. Nin odaya maskiin oo nin fiican, ninkii ii duceeyey ah. Ilahina waxaan ka baryayaa ducadiisa inuu ii aqbalo. Dadkaasoo dhan waa marka xabsigaasu faa'iidoba noo ahaa marka dhinac laga fiiriyo. Anigu duco weyn oo qaali aan ka helay, dadkii aan u tagnana waa faraj baan u noqonay, oo wax badan dad jiranaaba xataa lagu daweeyey, daalimkii dadka dhibaateynayana waanu ka fujinay. Marka intaas waxaan kusoo koobayaa warbixinta kooban. Dadka aan ismaqalnayn, Basre weli ismaana maqal, maana wada hadal, laakiin in nooshaa la ii sheegay. Allah xafido iyadana, Dhool iyo gabdhaha kaleba Allah xafido, oo ilmahayba dhammaantood. Waxaa weeye waa ii gurmadeen, waana ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan odhan karaa waxaa weeye waa bacd Allahi subxaanahu watacaala dadkii sabab u ahaa noloshayda weeye. Inaan cimrigan soo gaarana de way qorneyd oo wixii Ilaahay qadaray, walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Haddii waktigaygu dhici lahaa nina dib uma dhigi kareen, laakiin waktigaa dhimanaa inaan noolaado. Waxaana laga yaabaa xikmad Ilaahay subxaana watacaala garanayo inuu ii nooleeyey. Waktiga Alla uu doonana kolley isagaana oofsan doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkao dhan iimaan iyo towxiid inuu ku oofsado iyo khaatimo wanaagsan, jannana uu nagu dambaysiiyo bacda alhidaaya subxaanahu wa tacala waan weydiisanayaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.